Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Tan iyo awow iyo awow, qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan qadiyadda Qudus.
Waa hogaamiyaha xisbiga Kaah ee Somaliland oo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland sheegay inuusan ahayn mid buuxa. Waxa uu tilmaamay in arrinta Qudus ay tahay wax ka weyn sida Ciraa u qaatay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa si adag ugu jawaabay Ciro kadib markii uu sheegay in uu ku been abuurtay agab sirdoon iyo militari oo Israa'il ka yimid oo Muqdisho lagu keenay magaca Qaramada Midoobay. Puntland oo shirarka mucaaradka ka mamnuucday gobolka Mudug, iyadoo xukuumadda madaxweyne Deni la kulmayso siyaasad mucaarad oo xooggan. Ku dhowaada 130 muwaadiniin Soomaali ku dhibaataysnaa xabsiyada magafayaasha Liibiya oo dib dalka loogu soo celshay. Haddaba wax ka yar sanad ku dhowaad 500 oo ruux ayaa la soo celshay. Waxaanu isla eegaynaa xilliyada iyo waqtiyada ay soo mareen dadkaas. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo waxay nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta Islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda, Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa wararkeena Soomaalida waxaanu ku bilaabaynaa Hargeysa, halkaa oo xisbiga Kaah uu sheegay in aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland uusan ahayn mid buuxa, halka fariin kale uu ka diray arrinta Qudus oo xukuumadda Somaliland ee ay tilmaantay in ay tahay mid Israa'iil dhankeeda jirta. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxa uu si adag uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland xilli weli ay taagan yihiin doodaha siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda dhexe ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in aqoonsiga hadda ay siisay Somaliland Israa'iil uusan ahayn mid buuxa oo ay heshay Somaliland, islamarkaasina loo baahan yahay in si dhaba loo fahmo heerka uu gaarsiisan yahay. Maxamuud Xaashi waxa uu si adag oo u sheegay in Somaliland ay ku qaldan tahay ee safaaradda ay ka furatay magaalada Qudus, waxaana uu ku dooday in arrintaasi ay ka hor imaanayso dastuurka iyo diinta Islaamka, ayna ka weyn tahay arrintaasi mabda Carabeed.
Xisbiga Kaah ma diidana in dalka Israa'iil iskaashi lala yeesho, lala macaamilo, ma diidanin. Waxaanu ku doodaynaa waa qodobo dastuur jebin ah, heshiisyo qaran taladiisu aan tala wadaag ku dhisnaynee tala jees ah waa dastuur jebin. Heshiisyo qarankan saamayn weyn ku leh oo cid gaari gaar u faashato waa dastuur jebin. Qadiyadda Qudus waa dastuur jebin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahy, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihiin, waynu ku ixtiraamayna. Innaguna diin baynu leedahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas-uula, aragtiyaheeda kala duwan in laysku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow, qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay.
Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya.
Sidoo kale guddoomiye Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay in aqoonsi buuxa uu yahay marka dalku uu helo aqoonsi dhammaan wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, islamarkaasina kursi laga siiyo ururka. Waxa uu ku dooday in xukuumadda xisbiga madaxweyne Ciro ay u dhaqmayso, sida uu yidhi, sidii iyada oo Somaliland heshay aqoonsi buuxa, arrintaasi uu ku tilmaamay mid aan sax ahayn.
Waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition, ictiraaf buuxa. Ictiraafka buuxa waxaa la yahaa marka Qaramada Midoobay qowmiyadaha iyo dalalka ku jira dhammaan ku aqoonsadaan ee kursi lagaa siiyo. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay u dhaqmaysaa inay Somaliland heshay kursi aqoonsi buuxa. Waa nasiib dar aragtidaas, waa aragti saboolah. Dhagixii koowaad baynu dhignay, hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xodxodonoo sasaban.
Hadalkiisaasi waxaa ka sii horeeyey kan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si kulul u dhaliilay isagu xisbiyada mucaaradka oo sheegay in ay kasoo horjeedaan furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus. Waxa uu ku andacooday in safaaradooda laga furay galbeedka Qudus oo uu ku tilmaamay dhul ay dalal badan oo Carbeed u aqoonsan yihiin Israel, isagoo ugu baaqay in si cad ay u sheegaan waa mucaaradka inay diidan yihiin siduu hadalka u dhigay aqoonsiga Somaliland. Horey xisbiga Kah waxa uu u sheegay in uusan aqbali doonin in raadinta aqoonsiga Somaliland lagu saleeyo arrimo masiiri ah oo dunida Islaamka dhex yaalla, waxaana uu ugu baaqay xukuumadda in ay si hufan u soo bandhigto heshiisyada ay la gashay Israel. Dooda ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Israel ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u soo xoogeystay, si gaara deegaanada Somaliland, iyadoo ay jiraan aragtiyo kala duwan oo ay qabaan bulshada kuna aadan nooca heshiisyada xukuumadda Somaliland la soo gashay Israel, oo qaarkood ay u fasireen kuwo qarsoodi ah maadaama aan wax faahfaahin ah laga haynin, ayna sababi karaan jaha warar siyaasadeed oo dhexda u gala siyaasadaha isdiidan ee gobolka. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa waxaa isaguna si adag ugu jawaabay madaxweyne Ciro kadib markii uu ku eedeeyey in uu ka been abuurtay isaga qudhiisa. Muuse Biixi waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha xilka kaga dambeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ka been sheegay hadal la xiriira arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Qoraal uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ah ayaa Muuse Biixi waxa uu ku sheegay in madaxweyne Ciro uu si qaldan u sheegay in uu horay uu u sheegay in uu laba jeer aqoonsi ka helay dalalka Guinea Conakry iyo sidoo kale Ethiopia. Biixi waxa uu arrintaasi uu ku tilmaamay mid aan sax ahayn, isagoo caddeeyey in uusan weligiisa sheegin inuu aqoonsi rasmi ah uu ka helay labadaasi dal. Waxa uu sheegay in hadalkaasi ama hadalkiisii hore uu ahaa in aqoonsigu uu yahay mudnaanta koowaad ee Somaliland, balse loo baahan yahay in arrinta si taxadar leh loo maareeyo si aan khilaaf gudaha ahi u dhalan. Sidoo kale Muuse Biixi waxau ku eedeeyey madaxtooyada Somaliland in ay wax ka beddeshay, sida uu tilmaamay, hadalkiisii mar la baahiyey oo laga hadlayay arrimaha aqoonsiga, isagoo intaasi ku daray in sidoo kalena meesha laga saaray hadalka madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Ciro waxa uu madasha uu ka sheegay in aan sheegay in laba jeer aan ictiraaf ka soo helay laba dowladood, Guinea Conakry iyo Ethiopia. Anigu marnaba ma odhanin ictiraaf ayaa aan dowladda la soo galay. Arrintaasi been baad ka sheegtay. Waxaa nasiib darro ah in madaxtooyadu ay jarjartay hadalkaygii oo la nuxur tiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu meesha ka jeediyey ama madasha ka jeediyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, ayaa yiri Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu su-aal uu ka keenay habka loo maareeyey safarada dibadda ee madaxweyne Ciro, isaga oo sheegay inay jireen safaro iyo kulamo si qarsoodi ah loo fuliyey. Waxaana uu madaxweyne Ciro weydiiyey Muuse, waa madaxweyne Muuse Biixi, waxa uu madaxweyne Ciro uu weydiiyey waxa saabay qarsoodiga iyo kala qaybin waxuu ku tilmaamay wafdiyada safarada rasmiga ah ee Somaliland u baxaya. Xukuumadda madaxweyne Ciro weli kama aysan jawaabin hadalladan beeninta ah ee ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo si weyn uga hor yimid go'aanada maamulka hadda jira uu ku wajahayo raadinta Iyo aqoonsiga Somaliland qaabka u wado. Markaana Muqdisho aynu soo aadnay, agab sirdoon iyo mid military oo Israel ka yimid ayaa lagu soo warramayaa in Muqdisho lagu keenay magaca Qaramada Midoobay, sida ay tabisay ama uu tabiyey telefishinka Almayaadiin oo soo xiganaya ilaa wareedyo kala duwan ayaa sheegay in shixnad military oo Israel laga keenay ay soo gaartay Soomaaliya, iyadoo oo lagu diiwaan geliyey magaca xafiiska Qaramada Midoobay. Xogtan waxaa sii daayey telefishinkan Lubnaan laga leeyahay, isaga oo sheegay in shixnadani la geeyey Soomaaliya kuna socotay imaanshiyaheeda diiwaanka Qaramada Midoobay. Sida warbixintu ay sheegtay, shixnadda oo culayskeedu uu ahaa ku dhowaada 100 waa 1000 kilogram ayaa waxa ay kasoo ambabaxday magaalada Talaabiib, waxaana ay sii martay caasimadda Kenya ee Nairobi ka hor inta aanay soo gaarnin Muqdisho 21-ka bishii hore ee Juun. Sidoo kale ilowraadyadu waxa ay sheegeen in shixnadu ay ka koobnayd nidaamyo isgaarsiineed oo heerar kala duwan ah, kaas oo loogu talagalay adeegsiga howlaha militari iyo sirdoon. Sidoo ay sheegtay warbixinta, qalabkan waxaa farsamaysa shirkadda Mer Security and Communications oo fadhigeedu uu yahay magaalada Oryahoda. Sida ay Almayaadiin ay kasoo xigatay ilowaraadyadeeda, shixnadda waxaa lagu wareejiyey amaba loo waday xafiiska Qaramada Midoobey ee ku leedahay Muqdisho. Eedeymahan si madax bannaan looma xaqiijin, mana jirto wax war ah oo si rasmi ah uga soo saareen Qaramada Midoobay amaba dhinacyada kale ee lagu magacaabay warbixinta iyada oo la xiriirta sheegashooyinka. Markaane Puntland waxa ay shirarka mamnuucday ama shirarka ka mamnuucday mucaaradka inay ku qabsadaan gobolka Mudug, iyadoo xukuumadda madaxweyne Deni ay la kulmayso siyaasadda mucaarad oo xoogan. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa soo saaray maantay awaamir cusub oo lagu joojinayo shirarka iyo kulamada siyaasadeed ee ogolaansho la'aanta lagu qabto, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Cabdiweli Jibriil Beyle. Warka ka soo baxay maamulka gobolka ayaa waxaa lagu wargeliyey maamulayaasha hoteelada iyo goobaha shirarka in aan xarumahooda lagu qaban karin shir siyaasadeed oo aan ogolaanshiyo ka haysan Puntland. Kani oo ah amar rasmi ah oo lagu dhabar jebinayo siyaasiyiinta mucaaradka maamulka ee kasoo horjeeda ee gobolka jooga. Sidoo kale maamulka gobolka Mudug ayaa sheegay in ciddii ka hor timaada ee meelmarinta amarkan laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaa la farayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, taliyaha hay-adaha waa hay-adda nabad sugidda gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka in aan shirar siyaasadeed oo aan fasax loo haysan maamulka gobolka Mudug lagu qaban karnin hoteelada iyo meelaha kaleba, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay maamulka. Puntland waxay dhowaan sidan oo kale gobolka Karkaar ay uga mamnuucday oo maamulku uu isagu u aqoonsan yahay gobolka shirar siyaasadeed iyo kulamo aysan ka warhayn maamulka. Hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku tumatay, sida uu hadalka u dhigay, dastuurkii lagu heshiiyey, islamarkaasina ay dhaawacday nidaamka federaalka iyo hay-adaha dawliga. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay weli wajahayso caqabado siyaasadeed oo halis gelinaya rajadii dib loogu dhisi lahaa dowlad ku dhisan heshiis iyo wadajir. Isaga oo ka hadlay wararka la xiriira qorista ciidamada federaalka ee Puntland, waxa uu sheegay in amniga maamulkiisu uusan ahayn mid ka baxsan gacantooda, uuna sugan yahay, islamarkaasina aan loo baahnayn ciidamo uu ugu yeeray kuwa dibadda laga keenay. Deni waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey in ay isku dayeyso inay carqaladayso, sida uu tilmaamay, horumarka iyo xasiloonida Puntland. Markaane ku dhowaad 130 muwaadiniin Soomaali ah ku dhibaataysneedne xabsiyada magafayaasha Libiya ayaa dib loogu soo celiyey maanta dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dalka dib ugu soo celisay 129 muwaadin Soomaali ah oo ku dhibaataysnaa dalka Libiya, kuwaasi oo dib ula midoobaya hadda qoysaskooda, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda. Muwaadiniintan la soo celiyey ayaa waxaa dalka keentay diyaarad gaar ah, iyadoo oo 19 ka mida laga dejiyey magaalada Hargeysa, halka 110 kalena la keenay magaalada Muqdisho oo ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde. Soo dhoweynta muwaadiniinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta muwaadiniinta soo dhoweeyey ayaa waxa ay tilmaameen in ay soo dhoweynayaan dadkan laga soo celshay dalka dibaddiisa, si gaara dalka Libiya, iyagoo oo hadalla ay jeediyeen kula dardaarmay inay ka fogaadaan tahriibka sharci darrada ah iyo khataraha nafta iyo maalkaba saameyn karta oo ay ku wajahayaan xabsiyada magafayaashu ay maamulaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay sii wadi doonto dadaalada lagu badbaadinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka dibaddiisa, iyadoo oo kaashanaysa hay-adaha iyo wadamada ay shaqayntooda ama wada shaqayntu ay kala dhexayso. Dhallinyaradan ayaa intooda badan qaab sharci darro ah ku tegay dalka Libiya, iyaga oo doonayay inay uga sii gudbaan dhinaca qaaradda Yurub iyo weliba qaab tahriiba, iyaga oo ku maraya marinada halista ah. Tahriibayaasha Soomaaliyeed ee Libiya u socdaalaya ayaa inta badani wajaha xarig sharci darro ah, jirdil, madax furasho lacageed oo qoysaskooda lagu cadaadiyo iyo halista badmareenka, taasi oo sanad walba sababta dhimasho iyo khasaare dheeraad ah oo soo gaarta dad Soomaaliyeed. Muddo hadda ka yar wax sanad ah, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay in dib ay dalka ugu soo celiso ku dhowaad 500 oo ruux oo dhammaantooda dhibaatooyin adaga ku haystaan ama ku haysteen dalka Libiya. 23-kii bishii Abril ee sanadkan 2026 waxaa dalka dib loogu soo celiyey 174 muwaadin, halka 23-ka bishii Sebtembar sanadkii hore 2025-kii la soo celiyey 173 ruux oo kale. Waxaa intooda badani ay ahaayeen dhalinyaro ku xirnaa xabsiyo sharci darraa oo ku yaala dalka Libiya, ayna kala soo kulmeen dhibaatooyin iyo tacadiye aad u adag. Howlaha samata bixinta inta ay socdeen waxaa dhacay dhacdooyin murugo leh, kadib markii 26-kii bishii Abriil ee sanadkan 2026 lasoo wariyey geerida 17 dhalinyaro Soomaali ah oo ku naf waayey badda u dhexaysa Spain iyo Algeria. Dowladda Soomaaliya oo xog ka soo bandhigtay arrintan waxay sheegtay in 12 ka mida ay ahaayeen wiilal, halka shan kalena ay ahaayeen gabdho, da'dooduna ay u dhexaysay 18 ilaa iyo 30 sano. 16-kii bishii Agosto ee sanadkii hore 2025-kii waxaa la xaqiijiyey geerida gabar yar iyo aabaheeda oo ka mid ahaa tiro 110 ruux ah oo 90 ka mid ah ay ahaayeen Soomaali doonna kula rogmatay badda Mediterraneanka, si gaara inta u dhexaysa Talyaaniga iyo Libiya. Sanadkii hore, hay-adda dabagalka barakacyaasha ee loo soo gaabiyo magaceeda DTM waxa ay sheegtay in 5435 tahriibayaal Soomaali ah ay galeen qaaradda Yurub intii u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Agoosto 2025-kii, kuwaasi oo hadda ku kala sugan dalal kala duwan. Soomaalida tahriibtay ayaa waxay 4% markaasi ka ahaayeen barbardhig markii lagu sameeyey dadka tahriibayaasha ah ee qaaradda Afrika ka socday ee sanadkii hore diiwaankooda sida rasmiga ah loogu qabtay ama loogu saxiixay warbixinta hay-adda DTM ay soo saartay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan barheena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram iyo internetka oo ah hbnonlinetv.com. Wayna kulan dambe ee nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.